Iyadoo mujtamaca Somaliland, xukuumad iyo shacabba, ay halgan iyo dadaal weyn ugu jiraan sidii dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland uu aqoonsi caalamiya uga heli lahaa beesha caalamka, ayaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay taasi ku doonayaan waxay tahay mid marba marka ka dambaysa isa soo taraysa. Aniis Cabdilaahi waa mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee degan dalkaasi Maraykanka, islamarkaasina haatan socdaal ku jooga magaalada Hargeysa. Muddadii uu joogay waxa uu soo qabanqaabiyey Aniis sidii dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo mujaahidiintii SNM ay u samayn lahaayeen socod ay beesha caalamka ugu bandhigayaan sida ay uu dalkooda xaqa ugu leeyahay inuu aqoonsi ka helo beesha caalamka. Socodkaasi oo laga soo bilaabay degmada Arabsiyo ayaa waxa ay ku soo gaadheen ilaa iyo magaalada Hargeysa. Axmed Jaamac Axmed Aar oo isagu noola socday amaba ka qayb galay dhoolatuskaasi socdaalka ah ayaa tilmaamay in dadka ka soo qayb galay ee socodkaasi iyagu ka qayb qaadanayay ay ka badnaayeen ilaa iyo 30 qof. Aniis Cabdilaahi ayaa gebagabadii markii ay soo gaadheen magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Guuleed, waxa uu faahfaahin ka bixiyey socodkoodaasi iyo ujeeddada uu salka ku hayo.
Waxaan uga dan lahayn socodkaa inay mujaahidiintii SNM ogaadaan inay jiraan dad u og abaalkii ay u galeen, dad u og wixii ay waddankan u galeen, oo aanu socodkaa dheer oo amarkii ugu horreeyey oo socod intaa leeg lagu qaato oo ah 6 saacadood, nabaddaa aynu ku naaloonayno dadkii horseedka u ahaa ee mujaahidiintii SNM. Kuwii dhintay Ilaahay jannadii naxariista ka waraabiyo, kuwa noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Waxa kale oo uu socodkaa dheeri waa socod aad odhan karto caafimaad buu u yahay. Markaa waxaan idinku boorinayaa reer Somaliland haddaad tihiin, socodkaasi waa socod caafimaada. Haddii aydun koox koox isku raacdaan, idinkoo labadii wiigba mar socod kana aanu galnay aad buu dheeryahe, ka soo bilaabayaa adigu controolka magaalada, waa caafimaad. Dadkiina badanka fadhiga fadhiya, fadhiga ka kaca, socda, orod uma baahdin. Socodku waa caafimaad, waa caafimaad. Markaa socodka ogaada. Waxaan kaloon doonayaa inaan halkan uga hambalyeeyo dhammaan dhalintii socodkaa dheer la qaatay. Anigoo u ciyaari jiray gobolka Togdheer, markii ugu dambeysana aan ahaa kabtankii kubadda cagta ee gobolka Togdheer sanadkii 1980-kii, oo ay shalay toole ay Hargeysa ka furneen ciyaarihii gobollada. Aad baan ugu boorinayaa dhalintana. Waxaan leeyahay, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ciyaaraha ogaada.